انتظر.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، waxa aynu halkan ku xusi doonnaa fadliga ay leeyihiin ahlulcilmiga ama aqoon-yahanka diintu fadliga ay leeyihiin guud ahaanba, iyada oo cilmigu uu fadligiisa leeyahay, ahlulcilmiguna fadligooda ay leeyihiin, haddana cilmiga fadliga lagu helayana waa tilmaami doonaa insha allahu. Waxaa kaloo aynu wax ka xusi doonaa nusuusta marka aynu soo qaadanno tilmaamaysa fadliga dadka aqoon-yahanka ah. Waxaynu ku xigsiin doonaa maa lahum wamaa calayhim, waxa ay xaq u leeyihiin dadkaasi marka cilmigooda ay ku camal falayaana cilmigii naafica ah ay hayaan, iyo waxa iyaga xaq loogu yeelanayo. Taasaynu xusi doonaa xagga dambe, iyada oo hadafkuna uu yahay qofka nicmada Ilaahay uu siiyeyna in loo garto lagana faa'iidaysto, isaguna nicmada Ilaahay uu siiyey uu garto qiimaha ay leedahay, waajibka ka saaran nicmadaa xaggeeda iyadana uu ka soo baxo xilka ah. Dadka dheeraadyaha Ilaahay uu siiyaa kala duwan. Qof cilmi buu siiyaa, qofna cuud iyo xooluu siiyaa, qofna caqli wanaagsan oo uu arrimo ku dejin karo oo waxuu ku maamuli karo, dadna ku toosin karo ayaa Ilaahay uu siiyaa. Qofna cudud iyo awood baa la siiyaa, markaasaa laga dhigaa mid ummad xukumaya ama madaxa. Afarta mid waliba arrimaha uu dadka dheer yahay macnaheedu ma aha inuu kaga wanaagsan yahay xirfad iyo xoog uu leeyahay uu ku helay, wax Ilaahay uu bixiyo weeye, waana cadiyo uu garto rabbiyo uu siiyey. Habboonna inuu qofku u fahmo inuu ku imtixaanan yahay, aqoontiisana uu ku imtixaanan yahay haddii aqoon la siiyey, haddii awood loo dhiibay oo ummadda uu madax u yahayna waa ku imtixaanan yahay, haddii adduun uu haystana waa ku imtixaanan yahay, hadduu ra'yi iyo caqli wanaagsan leeyahay oo aragti dheer yahayna waa ku imtixaanan yahay. Marka waxaynu ogaanaynaa nicmo kasta oo Ilaahay uu bixiyo qofka uu siiyey ee dadkaa dheeraadka ka lihi inuu kala xisaab badan doono. Wuu ka xisaab badan doonaa qofka aan nicmooyinkaa haysanin. Mathalan qofka xoolaha leh iyo isku si loo su'aali maayo aakhiro qofka faqiirka ah. Sida dekedda marka ay ka soo wada degayaan ama garoonka, dee midna xoolihiisu xoolaha uu wato daraaddeed uu soo dejinayo, xisaab badan buu u baahan yahay. Kastamka iyo goobaha wax lagu cashuurana waa ku raagaa. Laakiin qofka shandad sitaa isagoo calatuul buu isaga soo baxaayo isaga dhaafaa meeshii uu ka soo degay. Kan kale konteenaradiisa iyo maraakiibtiisa iyo waxaa laga yaabaa inuu bilo u baahdo inuu halkaa taagnaado, xisaabtooda u taagnaado.
Aakhirana dadku tilmaan noocaasa bay kala leeyihin, qofka adduun leh iyo qofka faqiirka ah ee faramaran. Sidoo kale qofka Ilaahay uu siiyey awood ee qalinkiisa iyo qorigiisa iyo awoodda uu leeyahay ummadda ku xukumaya, ee amarkiisu uu fulayo, ee awooddiisu ay soconayso, isaguna waa inuu ogaadaa arrintaasi inaanay sharaf uunu ahayne, laakiin sharaf darro weyn iyo guul darro iyo cadaab ay noqon doonto marka uu ku gaboodfalo. Hadduu awooddiisaa waxuu ku islaaxiyo ku hagaajiyana inuu ummadda dheeraad ka leeyahay. Waa ka rasuulku sala allahu calayhi wasalam tilmaamaya marka uu ka warramayo toddobada Ilaahay u hadhaynaya maalinta qiyaamaha, qof madaxa oo caadila ayuu ku bilaabay. Waa arrintii awoodda la xidhiidhay. Arrinta aragtida iyo aqoonta, garaadka qofka Ilaahay uu siiyey, dadku isku garaad maaha, caqligoodu waa kala wen yahay, aragtidooduna way kala dheer tahay. Ummadda Ilaahay taa kuma simin. Qof waxa weeye qof aragti iyo awood Ilaahay uu siiyey xagga garaadka ah, meel dheer wax ka arkaya, mushkiladaha dareemi karaya, wax badan qiimayn karaya oo dadka qaarkood aanay qiimaynayn. Qofkaa iyo kii nacaska ahaa, ama aragtidiisu ay gaabnayd, ama wuxuu kaasi ogyihuu dareemayay isagu aan dareemayninba, ee caqligiisa lasoo yareeyey, qiyaamaha isku xisaab noqon maayaan. Sida qofka waalan iyo ka miyirka qabaaba aanay isugu xisaab noqonayn. Marka haddii aqoontaadu ay dheertay, aad arkayso waxaanay dadku arkayn, wax badan oo ummaddu aanay qiimayn karayn adigu aad qiimaynayso, oo aragtidaada iyo aqoonta Ilaahay uu ku siiye aad wax ku qiimaynayso, waxna aad ku hagaajin karayso, waxna aad ku jahayn karayso, waxna aad ku maamuli karayso, inaanad dadka ka hakranin ee nicmadaa Ilaahay uu ku siiye ummadda aada uga faa'iidayso, waa xilku saaran lagaala xisaabtami doono. Arrintan aynu ka hadlayna aqoonta iyo macrifada insaanka Ilaahay uu siiye waa min nicam illaah, nicmooyinka Ilaahay uu bixiyo weeye. Nicmo kastaabana dee nuqsaanteeda yeelan kartaa, oo markaad marinkii shukriga iyo mahadnaqa seegto waxay yeelan kartaa ciqaabteeda. Marka nicmada macrifada iyo aqoonta, siiba aqoontan qaayaha leh ee diinta aynu halkan ku haynaynu xusi doonno, waxa aad garanaysaa qofku ha ku ammaanaadee inay eedina berber ooli karto uu ku eedaysan yahay, cuqubana ay dambayn karto haddii qofku uu aqoontaa nicmada Ilaahay uu siiyey uu dareemi waayo, kana mahadnaqi waayo, waajibkeedana marin waayo. Markay taas aynu baraarujinno, iyadoo aynu odhan karno inteennaa mid waliba meel buu afartaa ka soo gelaya. Afartaa arrimood, ama awooddii baad leedahay, ama aqoontii baad leedahay iyo waayo aragnimadii iyo khibraddii, ama adduunkii baad haysaa, ama waxa aad leedahay caqligii iyo garaadkii weynaa ee Ilaahay uu ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Nicmooyinkaa dabarkoodu waa mahadnaqa, waa waajibkoodoo la mariyo, waa shukriga Ilaahay subxaanah. Intaa markaynu kasoo gudubno, kelmadda ama muxaadarada cinwaankeedu waxau ahaa fadlu ahli alcilm, ahlulcilmiga fadligooda. Mawaadiic kalaa baabkan lagaga warrami karaa oo uu ka mid yahay cilmiga iyo fadligiisa, oo uu ka mid yahay cilmiga iyo aadaabtiisa. Laakiin taynu iminka isdul taagaynaa waxa weeye dadka aqoonta diineed leh iyo fadligooda. Cilmigu waa aynu halkan ku haynaa waa alcilmu ashariifu almunazalu min alsamaai ila alard aladi imtana allahu bihi rasuulah fii qowlihi subxaanah. Waa waxyigii samaawiga ahaa ee Ilaahay uu soo dejiyey ee Nebi Maxamed uu ku soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam, uguna mano sheegtay aayaddan qur'aanka ah ee ku sugan suuratu nnisaa. Yaquulu allahu subxaanah: waanzala allahu calayka alkitaaba walxikma wacallamaka maa lam takun taclam wa kana fadlu llahi calayka cadiima. Ilaahay baa ugu mano sheeganaya cilmigan rasuulka, ummaddana dabcan cidda xambaartay waa loogu mano sheeganaya nicmadaa. Alla waxau idhi Ilaahay wuxuu kugu soo dejiyey rasuul Allah kitaabka qur-aanka ah iyo xikmadda burqanaysee lagu siiyey, waxaana Ilaahay uu ku baray waxaanad hore u aqoonin. Fadliga Ilaahay uu ku siiye waa weyn yahay. Wa kaana fadlu llahi calayka cadiima. Idan waxaynu leenahay, innagoo aayadda ka faa'iidaysanayna, Qofka Ilaahay uu siiyey xikmadda iyo Qur'aanka iyo waxyiga rasuulka Ilaahay ugu mano sheegtay, fadligaa Ilaahay uu siiyey isagana waa weyn yahay. Fadligaa Ilaahay inuu dareemo kana mahadnaqo weeye. Aayadduna waxa ay si cad u sheegaysaa cilmiga insaanku ammaanta ku yeelanayo ee uguna qiimaha badani inuu yahay waxyiga samaawiga ah. Cilmigaa isagii huwa aladii yuxyi nufuusa waalquluub, waa cilmiga nooleeya nafta bani aadamka, qalbigana nooleeya, cudurrada dilaaga ana ka riixa. Cilmigan samaawiga ah ee mar walba ammaanta leh ee Ilaahay ugu mano sheegtay rasuulka sala allahu calayhi wasalam, qofka bani aadamka ah oo geeriyeysan buu nooleeyaa. Mujtamacoo jaahiliyad ku sugan oo xayaatadiisu wax dhadhana aanay lahayn buu nuuraa, sida Ilaahayba uhi: awaman kaana maytan faaxyaynaah wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi aldulumaati laysa bikhaarijin minha. Waxaad ka warantaa qofka geeriyeysnaa ee nooleeyey ee aan siiyey nuur uu ku socdo dadka dhexdooda, kaasi miyuu la mid yahay qofka gudcurka ku sugan ee aan ka baxayn? Marka aayaddu waxay tilmaamaysaa in cilmigu inuu yahay nolol iyo nuur labadaba. Qofka cilmiga hayste ku camal falayaana nololna uu leeyahay, nuurna uu leeyahay. Oo jidhkan haddii uu ku nool yahay ruuxda ku jirta, ruuxda qofka ku jirtaana waxay kusii nooshahay, ku nuuraysaa cilmiga, cilmigay ku nuuraysaa. Marka aayadda isbarbardhig Ilaahay waxa uu ku samaynayaa qofku intii uu islaamay iyo intaanu islaamin ka hor. Intaanu islaaminuu gaalnimada ku sugnaa, noloshiisa iyo naftiisa iyo dareenkiisa waxoo dhami geeri buu ku sugnaa, leanna ruuxdiisu may lahayn ruuxdii noolayn lahayd oo waxyiga ah. Waxaanaynu ogsoonahay qofka bini aadamkii laysa hada alkhilaaf faqat, dee qolfoofkan oo keliya maaha, laakiin waa lamaan yahay. Wuxuu ka kooban yahay jidh iyo ruux. Hadduu jidhku naftan ku nool yahay oo uu raashinka ku nool yahay oo uu tabartu qaadanaya ku nool yahay, ruuxda inagu jirtaana waxay ku nooshahay waxyiga iyo cilmiga samaawiga. Waana dareemi karaysaan maanta dadka in fara badan ka arrimiya cunadooda, ee ka arrimiya ee ku dadaala caafimaadkooda, ee cadcada buurbuurana aragteen siday haddana qolfoofka u yihiin. Qur-aanku sidaa u warramayo waa qofkii oo adduunyada waxyaabii u baahnaa helay, laakiin haddana madhan, oo adigu marka aad si fiican ugu fiirsato aad dareemi karayso noloshiisu inay tii xayawaanka shabahayso, sidaa Ilaahayba uu xusay subxaana. Marka cilmigana maanta lihi ugu horayn waa alcilmu alwaxy, cilmu lwaxyi asamaawi. Cilmigaa isaga ahi waa cilmun mamduuxun calaa kulli xaal. Cilmiga saddex qaybood baa loo qaybiyaa: cilmun mamduuxun bikulli xaal, wa cilmun madmuumun bikulli xaal, wa cilmun madmuumun bixaalin wa mamduuxun biukhra. Cilmi mar walba ammaaneh, ammaan leh, qofkiisuna waa ammaan ku leeyahy, iyo cilmi marna uu qofku ammaan ku yeelanayo, marna eed ku yeelanayo, iyo cilmi mar walba eed leh oo inkaar leh oo aan wanaagsanayn. Cilmiga hore waa ka aynu soo tilmaannay, waana ka waxyiga samaawiga ah ee Ilaahay uu soo dejiya baynu nidhi. Cilmiga marka mar walba dhib leh, qofka bartaana uu ku eedaysan yahay, ammaan aan laga helaynin, waa cilmiga sixirka, waa cilmiga adduunyada, waa cilmi alfalsafa. Nimanka falaasifada laydhaa gaaladu xukamada u yaqaanaan, dadka asxaab alxikma, dadka falsafada ku dhaqma ee falsafadoodaasi ay keento Ilaahay iyo aakhiraba inay diidsiiso, ee sidaa wax u sii wadaan wax u sii wadaan qofka shaki ku abuura. Cilmiga noocaasa ayaa mar walba ammaan leh. Qur-aankana Ilaahay waa ku ishaaray labadaa aynu tilmaannay. Alla waxau uhi: wayatacallamuuna maa yaduruhum walaa yanfacuhum walaqad calimuu laman ishtaraahu maa lahu fi laakhirati min khalaaq. Waxay ka baranayeen sixirlayaasha wax waxyeelaya oo aan waxba u taraynin. Waxaanay ogaadeen qofka cilmiga waxyiga ah ku iibsada kan sixirka inaanu aakhiro nasiib ku lahayn. Aayaddaa Suuratulbaqara ku sugane waxay tilmaamaysaa reer Banu Israa'iil markii ay ka tegeen cilmigii samaawiga ah, waxa ay beddel qaateen cilmigii sixirka, oo dadku haddii ay khuraafaadka iyo sixirka iyo shacwadada.
Iyo waxaa khiyaaligaa ay qaataan had iyo jeer waxyigay weydaartaan. Laabi laba ula waa laba arrin oo iskhilaafsan oo iska soo hor jeeda, waxyiga iyo cilmigaa sixirku. Haddaad waxyigii qaadatana khuraafaad ka tegaysaad, sidii la doonay baad yeelaysa. Haddaad khuraafaadka qaadatana waxyigii baad ka tegaysa. Waana sida Ilaahay uu ku eedeeyey nimankaa. Mar labaad Ilaahay waxa uu ka warramayaa nimanka gaalada ah iyo cilmigooda aan caqiidadu la socon. Alla waxa uu ihi: falamaa jaa'atum rusuluhum bilbayinaat farixuu bimaa cindahum min alcilmi waxaaqa bihim maa kaanuu bihi yastahzi'uun. Suuratu Kaafir. Markii ay ummadaha rusushoodu u timid, waxa ay ku farxeen wixii ay haysteene cilmiga ahaa. Cilmigii waxyiga ahaa ee rususha may qaadanin, laakiin waxay la dhaceen oo ay aada ugu faraxsanaayeen oo ay jeclaysteen bimaa cindahum min alcilm, cilmigii ay haysteen. Waa cilmigaa falsafadda ee aragteena gaalada iminka akhiiran dadka had iyo jeer maamuladooda ay in fara badan ka tala qaataan, istaraatiijiyadahoodana la raajaco, aqwaashooduna ay u qoran tahay kuwii hore iyo kuwii dambeba. Waa dadka falsafadda, faylasuuf hebel, faylasuuf hebel ayaa maqaaladihiisa lasoo qaadayaa, aragtiyaha iyo distoorka lagu salaynayaa, istaraatiijiyadaha dejinaya, insaanka hogaaminaya, aan waxyiga xaggiisana la eegayn. Marka cilmiga noocaasi waa cilmi isaguna mar walba insaanku uu eed ku leeyahay, cilmigaa falsafadda iyo cilmigaa sixirka. Cilmiga saddexaade marna insaanku uu ammaan ku leeyahay, marna eed ku leeyahay, waa culumta naafica ee adduunyada wax lagu horumariyo, ee masaalixda lagu xaqiijiyo, caafimaadkii, beerihii, dhismihii, idaaraddii iyo maamulkii. Culumta noocaas cilmiga maadigaa la yidhaahdo, marka loo adeegsanayo ogaanshaha aakhiro, Ilaahay lagu baranayo inuu Ilaahay ku seejinayn, waajibaadka iyo faralka ku saaran aanu ku seejinaynin, inta uu yahay aad u og tahay aanad dhaafinaynin, cilmigaa insaanku ammaan buu ku yeeshaa marka uu intaaba garan waayo ee diin iyo iimaan uu seejiyo, aakhiro uu ku garan waayo, Ilaahay ku garan waayo, cilmigaa maadigaana eeddiisuu leeyahay. Idan markaa waxay noqonaysaa hadduu qofku cilmigii maadiga ahaa ku dhex jiro, haa, wuu baranayaa, masaalixda ummaddeennana waynu ku xaqiijinaynaa. Ujeeddadaynu ku leenahay ka leenahayna waxa weye cilmigaasi inuu Ilaahayna ina baro, ummaddeennana aynu ugu adeegno, diinteenna iyo aakhiradeennana aanu ina seejinin. Ee diintaadana aad ka barato intii wax kugu ansaxayaan, wixii xaaraan iyo xalaal aad ku kala barato, aqoon wanaagsan oo ku anfici karta cibaadaadkaaga aad sahay qaadato, cilmigaaga maadigaana aad ku shaqaysato. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam arrimaha isagoo ummadda kala hadlaya, xadiidkii saxeixa waxa uu ku uhi: antum aclamu biamri dunyaakum, arrinka adduunyadiina idinkaa yaqaana. Madiinuu tegey, Madiina beeralay bay ahayd, dadka ku noolay beeralay bay ahaayeen. Wuxuu arkay rasuulku sala allahu calayhi wasalam iyagoo wax kala taabiir ku samaynaya, oo geedkan intay ubaxa ka qaadaan lab, geedkan kale dhadig dhex gelinaya, si uu geedkaasi markaa dee u hagaago oo u rimo. Malaa idinkoo iska daayaa fiicnaan lahayd buu usoo jeediyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, taasoo aragtidiisa ahayd iyo isagu siduu qiyaasayay. Way iska daayeen, midhihii beeruhu sanadkii way sillanaadeen, sidii wanaagsanayd ay u bixi jireen umay bixin. Way ku soo celiyeen asxaabtii reer Madiina rasuulka sala allahu calayhi wasalam, arrinkii bay kusoo celiyeen oo waxay dhahaan: dee markaanu ka daynay midhihii sidii aanu isugu hagaajin jirnay ee ubaxaanu isu dhex gelin jirnay labkiiyo dhadiga, way xumaadeen. Asxaabtii markaa la hadla waxau ihi: antum aclamu biamri dunyaakum. Ummadoo dhanna waa kula hadlayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, dadii oo idinkaa yaqaana arrimihiina adduunyada. Marka xadiidkaasi waxa uu khusaynayaa wax alla wixii arrin adduunyaha, wixii cilmi maadiya ah waynu baranaynaa. Waa xikmaduu leeyahay qofku meeshuu ka helana ka qaadanayo, waa ammaano gaal iyo islaamba laga qaadan karayo, laakiin daabidka iyo qaacidada aynu soo sheegnay unbaa loo dhigayaa oo Ilaahay iyo aakhira inaanu ku seejinin, bal Ilaahay iyo aakhira inuu ku bara cilmigaa maadigaah. Sidaa daraaddeed baa cilmiga maadigaa wixii la horumariyo, dhaqdhaqaaqahe la sameeyo ee ummadda loo soo kordhiyo, isaga bidco laguma sheego, bidco laguma sheego.
Lama yidhaahdo arrin cilmiga noocani ama waxaan la gaadhay wakhtigii rasuulka muu jirin, laakiin waa cilmi xor ay u yihiin dadku inay hore uga tallaabsadaan, ugu tallaabsadaan, ay xaqiijiyaan maslaxadoodana ay ku hirgeliyaan. Midhka u dhigani waxa weeye kaa aynu soo sheegnayna sii wehelinaya maslaxadda ummaddana inaanu wax u dhimin, akhlaaqiyaadkana aanu wax u dhimin. Cilmiga noocaasa maanta waxaynu odhan karnaa waa ka ay ummadaha aan islaamka ahayn ku harowsadeen ama ku duufsadeen ama ku badowsadeen dadka muslimiinta ah. Oo markii dadka muslimiintaah dibdhacu uu ku yimi, dibdhacaasi dhinacyo fara badan buu ka soo gaadhay, xagga caqiidada, xagga cilmiga iyo xagga xadaaradda. Cilmigaasoo uu ku jiro ay ka dib dhaceen cilmiga maadiga ah. Dad fara badan oo laga yaabo inay muslimiinta ka mid yihiin oo dee adduunyadan gaalada yimid imbihaar waxa ku sameeyo jahawareeriya, kalifana inay gaalada dabagalaan, aqoonta maadiga ee layaabka leh ee qaarkeed mucjisaadka ay u egaatay oo gaalada ay ku arkayaan, aqoontoodaa maadigaabay eegayaan, aad bay ugu fiirsanayaan, kadibna waxay odhanayaan caqliga kan sameeyey waaba mid cajablaba, wallahi caqligaasi inaanu mid laga hadhaba ahayn, saasaaba gaalkii lagu raacaya iyo wixiisiiba lagu liqayaaba. Ahlulcilmiga haddaba nusuustan iyo daliilkani oo ammaanaya muxaadaradeennuna ay u guntan tahay waxa weeye hum aladiina jamacuu bayna albasiirati fi ddiini waalquwati cala addacwa. Waa kuwa aragtida diineedna leh, garaadka fiican iyo fahamka ay u leeyihiin diinta iyo awoodda ay u leeyihiin dacwadda Ilaahay socodsiinteeda iyo gaadhsiinta dadka la gaadhsiiyo. Ibnu Taymiya raximahullahu saasuu ku fasiray isagoo soo daliishaday aayaddaa Ilaahay uhi: wadkur cibaadana Ibraahiima wa Isxaaqa wa Yacquub uli lydi waalabsaar. Waxaad xustaa Nebi Maxamed oo addoommaha yaga Nebi Ibraahim iyo Nebi Isxaaq iyo Nebi Yacquub, uli lydi waalabsaar, waa dadkii awoodda ay xaqa ugu adeegayaan iyo aragtida fiicana xaqa ay u leeyihiin iyo ictiqaadka wanaagsan kulmiyey. Ammaanta fadl ahlulcilmigu ay leeyihiin ee Ilaahay Qur-aanka uu ku xusay waxaa ka mid ah Rabbuna subxaanah markii uu sheegay malaa'igta inuu abuurayo Aadam, bashar uu abuurayo, su-aal bay Ilaahay weydiiyeen. Waxaanay Rabbi weydiiyeen basharka uu abuurayaa kol haddii uu dalka fasahaadinaya iyo dadkaba xikmadda loo abuurayo. Atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa wanaxnu nusabixu bixamdik wanuqadisu lak. Ilaahay uma waxaa dhulka ku abuuraysaa dad dhiigga daadiya oo fasahaadiya, annagoo annagu ku tasbiixsanayna? Su-aashaa Ilaahay wuxuu ugu jawaabay inuu aqoon-yahan ka dhigay Aadam. Aqoon aanay haynin ayaa Ilaahay uu siiyey Nebi Aadam calayhi salaam, kadibna mucallim baa looga dhigay malaa'igtii, malaa'igtiina ardayday noqdeen. Halkaasaa waxaa ku caddaatay basharka ay markii hore malaa'igtu hoos u eegeen ay saluugeen inuu yahay mid qayb ka mida ay malaa'igtaba ka fadli badan karto sida rususha. Ile waa mucallim buu noqday, mucallim buu noqday, iyagina arday bay noqdeen. Imaam Alqurtubi raximahullah saaxibu tafsiir waxa uu leeyahay faa'iidooyinka ku sugan qisadan waxaa ka mid ah ee muujinaya fadliga ahlulcilmiga, Ilaahay Nebi Aadam waxa uu faray inuu malaa'igta wax baro tanbiihan calaa fadli, iyadoo u muujinaya inuu fadli dheeraada leeyahy Nebi Aadam, cilmigiisaa uu barayana uu fadli ku yeeshay ee Ilaahay uu fadilay subxaana. Faa'iidada labaadee jirtaa waxa weeyaan buu leeyahy daliilun calaa fadli alcilmi wa fadli ahli. Cilmigu fadliguu leeyahay iyo ahelkiisana waa laga qaadanaya. Cilmigu waa shayga keliya Qur-aanka kariimka ah Ilaahay uu ku faray rasuulka sala allahu calayhi wasalam inuu Ilaahay weydiisto inuu u kordhiyo. Innaga haddii la yidhaha qofka maxaa lagu kordhiyaa, waxaa laga yaabaa inuu ka fikiri lahaa o odhan lahaa adduunka ha la ii kordhiyo, ubadka ha la ii kordhiyo, daaraha ha la ii kordhiyo, caafimaadka ha la ii kordhiyo, cimriga ha la ii kordhiyo. Laakiin waxaa keliyahay Ilaahay uu faray rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo dabcan dadkaba waa cilmiga qiimaha badan aynu ammaantiisa soo tilmaanay ayaa la Ilaahay bari inuu ku kordhiyo. Waqul rabbi zidnii cilmaa, Ilaahay cilmi ii kordhi dheh. Imaamu Albukhaari raximahullah kitaabkiisa saxiixa ah Waxa uu u guntay baabu fadli lcilm. Baabu fadli lcilm waa baabka ka warramaya fadliga uu leeyahay cilmiga iyo ehelkiisuba. Markaasaa dabeetana aayaddan iyo nusuustii kale uu soo qaatay. Cilmigaa isaga ah waxyaabaha Ilaahay uu ku fadilay dadka ehelkiisa waxaa ka mid ah, muujinayana fadliga ah, qisada Khadir iyo Muuse dhex martay. Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu ahaa rasuul ka mida rususha ululcasmiga ee rususha ugu fadli badan. Waxa Ilaahay uu faray haddana isaga oo rusushaa fadliga badan ka mid ah inuu ka soo faa'iidaysto, cilmina ugu safro addoon ka mida addoommaha Ilaahay oo isaga aan la caddaynin rasuulnimadiisa iyo nebinimadiisa. Waa Khadir alcabdu saalix. Isaguna sidii buu ku qancay, isagaana codsaday. Nebi Muuse kolkii loo sheegay addoon ka cilmi badan inuu jiro caalamka ku nool yahay, isagaa codsaday inuu u rixleeyo oo uu safro. Taasina waxay sheegaysaa fadliga uu leeyahay cilmiga iyo ehelkiisu. Fawajada cabdan min cibaadina aataynaahu raxmatan min cindina wacallamnaahu min ladunna cilma. Qaala lahu Muusa hal attabicuka calaa an tucallimanii mima cullimta rushda. Qadiyaddu waa cilmi bay ku saabsantay. Cilmi baa Nebi Muuse halkan keenay, cilmi buu codsanayaa, cilmi buu marti uga yahay. Sidaasaa dabeetana Khadir uu kaga dheereeyey Nebi Muuse waxyaabo fara badan oo markaa dhexdooda marayay. Fadligaa Ilahay uu siiyey cilmigaa. Waxyaabaha muujinaya Qur-aanka ka mid ah ahlulcilmiga iyo fadligooda waxaa ka mid ah aayaddan Ilahay uri: shahid Allahu anahu laa ilaha ila Allah, laa ilaha ila huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'iman bilqasd. Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo ahlulcilmiga intuba waxa ay markhaati ka yihiin ilaaha xaqa ah ee ilaahnimada xaqa aan lagu wehelin inuu yahay Allah. Marka aayaddu waxa ay tilmaamaysaa, saa uu sharxaya Ibnu Qayim raximahullah, arrimo dhowru leeyahay way faa'iidaynaysaa. Marka u horeeya waxay aayadda Ilaahay uu soo daliishaday oo markhaatigooda uu halkan ku xusay dadka cilmiga samaawigaa leh. Dadka cilmiga samaawigaa leh ayaa Ilaahay markhaatigoodii uu halkan ku xusay. Marka labaad markhaatigii Ilaahay iyo kii malaa'igta ayaa uu ku xigsiiyey. Marka saddexaad caddalahum wa zakaahum, waanu cadaaladna Ilaahay waa u qiray, waanu taskiyeeyo, wuu ammaanay. Kol haddii markhaatigoodii la berbergeliyey aqoon-yahanka iyo ahlulcilmiga, markhaatigii Ilaahay iyo malaa'igtiisa Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa aayaddaa usii markhaati furaya xadiidka rasuulka sala allahu alayhi wasalam ka sugan ee uu nabigu uhi: yaxmilu hada alcilm min kuli khalafin cuduuluh yanfawna canhu taxriifa alghaaliina waintixaal almubtiliina wa taawiila aljaahiliin. Miftaaxu daari sacaada. Cilmigan isagaa ummad walba ama qarni walba waxa qaadi doona cilmigan samaawiga ah kuwooda caadiliinta ah. Ahlulcilmiga caadiliinta ah ayaa cilmigan qaadi doona, iyagoo ammaanadana xaqii ay leedahay siinaya oo gudan doona, oo dadka wax taxriifiye bedela iyo ta'wiilka dadka jaahiliinta ah iyagoo intaba ka riixi doona, oo cilmigu sidii ay mudnayd in loo fasiro ee xaqa iyo dawga ahayd bay u fasiri doonaan, ummaddana u fahamsiin doonaan. Nusuusta tilmaamaysa ahlulcilmiga fadligooda waxaa ka mid ah, Ilaahayna uu caddeeyey subxaanahu wa tacaala, haddii arrimuhu murgaan, waxyaabaha qaarkoodna la isku qabto, dadku had iyo jeer kala aragti u noqdaa, waxbuu qiimeeyaa, mushkiladaha soo kordha, mushkiladaha yimaada iyo qiimaynta wadciga iyo qiimaynta ummadda iyo qiimaynta wararka intaba in loo celiyo ahlulcilmiga, dadka cilmigan samaawiga ehelka u ah in loo celiyo. Munaafiqiintana Ilaahay waa ku canaantay markii ay warkii baahiyeen, waxyaaba aan munaasib ahaynna ay dadka ku tashuushiyeen, dhibna arrintaasi ay keentee ummaddii ay ku kala tegi gaadhay. Ilaahay wuxuu ku canaantay maxay rasuulka iyo ahlulcilmiga ugu celin waayeen masaladan si ay u kala fiiqaan oo ay u kala haadiyaan oo wixii sheegid mudanna ay u sheegaan, wadcigana sidiisa ay u qiimeeyaan. Ilaahay baa waxau uhi: waidaa jaa'ahum amrun min alamni aw alkhawfi adaacuu bih walow radduuhu ila alrasuuli wa ila uli lamri minhum Lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Aayaddaa Suuratu Nisaa ku sugan. Marka arrin ku saabsan cabsi uu yimaado ama arrin nabadgelye ku saabsan, way iska faafiyaan dadka aqoontoodu gaaban tahay ama aan islaamka u tudhayn. Wixii soo dhacaba way baahiyaan, cabsi iyo nabadgelyo, horumar iyo dibdhac, mid kastaba ha ahaadee. Hadday u celin lahaayeen buu Ilahay rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo dadka ululcilmiga ah, ulul amarkaa waxaa lagu fasiray inay yihiin kuwa istinbaadka samaynaya ahlucilmiga ah, waa la kala shiili lahaa, waxaanay ogaan lahaayeen ahlucilmigaasi wixii ku munaasiba in la sheego. Marka marjaciyaddii iyo arrimaha u celintooda iyo arrimaha in laga sugo masiirka ummadda inay iyagu wax badan ka taliyaan, aayadda Ilaahay waa ku xusay halkan subxaana. Fahum aladiina yanbaqii an turadda ilayhim alumuuru cinda annawaasil wayustar can ra'yihim liannahum aru'asaa'u xaqiiqatan. Waa madaxda dhabta ah. Ibnu Taymiya waxa uu leeyahay: ulul amri sinfaan, alculamaa'u walumaraa. Ulul amarkan had iyo jeer Ilaahay uu faray in ama laga tala qaato ama arrimaha loo celiyo waa laba qolo, waa madaxda iyo culimada. Fa idaa saluxuu saluxa annaasu wa idaa fasaduu fasada annaas. Madaxda iyo culimadu marka ay dadka u hagaagaan, buu leeyahay sheekhu, ummaddu way hagaagtaa. Madaxda iyo culimmadu hadday dadka ka silanaadaanna ama ay ka xumaadaan ama ay ka leexdaanna, ummaddaasi way halaagsantaa, way fasahaadaan, buu leeyahay sheekhu. Dadka cilmiga leh dabcan cilmigooda mar walba waxaa la socda marka ay ku camal falayaane adaabta cilmiga kula dhaqmayaan, xagga dambe aynu ku sheegi doonaaye, lalama simi kala dadka kale. Bal waxaynu odhanaynaa aqoon-yahanka dhabtahay waa iyaga. Maanta haddii la tilmaamo shirarka marka la isku yimaado iyo ummaduhu marka ay wax falanqaynayaan, kolkaa la yidhaahdo aqoon-yahanka, dad badani uma qabaan culimadu inay ku jiraan ama lagumaba dara culimada. Aqoon-yahan waxaa looga jeedaa in qofka farhunguridana yaqaana, tijaabooyinka adduunyadana wax ka barta, sida wax loo yaro cuncuno iyo sida wax loo wadwado arrimaha adduunyada. Marka dabeetana waxaa la odhanayaa ha loo yeedho, marka shirar iyo guddiyaal iyo wax la wado, ha loo yeedho aqoon-yahanka, madaxda, indheergaradka, dumarka, culimada. Liiska xagga dambe iyaguna kaga jiraan, dumarkaaba laga yaabaa inay kasii dambeeyaan. Waxaynu se leenahay aqoon-yahanka dhabtahay waxa weeye qofka waxyiga samaawiga ah garanaya, Ilaahay afyaqaana subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baana sidaa caddeeyey. Allah waxau ihi: aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakkaru ulu lalbaab. Aayadda aan akhriyey, dadku marka ay had iyo jeer aqoonta iyo ammaanteeda sheegayaan, inta dambuunbay soo daliishadaan. Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, intaasunbay soo qaataan iyagoo u daliishada cidda cilmili iyo ciddaan cilmi lahayn ma sinna, way kala fadli badan yihin. Laakiin qofka cilmiga leh ee aqoon-yahankay waa kee? Aqoon-yahanka ammaantan lihi maka Ingiriisi iyo hunguri iyo arrimaha laga shaqeeyo? Hadda ma aha inaynu luqadaha xaqirayno, ee luqadu way habboon yihin, maadigu waa habboon yahay, miisaanka uu leeyahay waynu soo sheegnay, ummaddu inay dadka ugu horrayso, ummadda inaan loogu faanin adduunyada iyo horumarkeeda, intaaba soo sheegnay. Laakiin iyadoo cilmigii samaawigaha aad seegtood, Ilaahay seegtood, aakhira seegtoona taa qiimaynaya, inaad kan number kow ka dhigto oo aad qiimayso taynu ka hadlaynaa waa taa wey. Marka aayadda intan dambe bay soo daliishadeen, lakiin waxaynu leenahay aqoon-yahanka aayaddani ay tidhi cid kale lama sinna waa alla yaqaanka. Taana waxaa caddaynaysa aayadda qaybteeda hore, aman huwa qaanit, qofka Ilaahay adeecaya, saajidan wa qaa'iman, marna wuu sujuudsan yahay, marna Ilaahay buu u taagan yahay, waa la yaqaan cibaadaysanaya. Yaxdaru alaakhira, aakhirana wuu ka feejigaya, waa ka cabsanaya. Wa yarjuu raxmata rabbi, Ilaahay naxariistiisana wuu rajaynaya. Yajmacu bayna alrajaa'i waalkhawf, labadii baale mu'minku uu ku duulayo ah cabsi iyo rajo, labadaasuu ku duulaya. Kaa noocaasee tilmaantaa lehe, sidaa Ilaahay u yaqaana, sidaa Ilaahay ugu cibaadaysanay, aakhiro rumaysani, markaasuu imanaya qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Miyay simayiin kuwa cilmiga loo kuwaa lasoo sifeeyey Iyo kuwaan cilmiga lahayn oo ah kuwa aan tilmaantaa lahayn. Marka cilmigu goortuu camalkaa quruxda badan leeyahay ayaa uu fadligan leeyahay. Ahlulcilmigaasina waxaynu leenahay aayaddu ay sheegaysaa ee Ilaahay uu halkan ku ammaanay waa dadka cilmigoodana ku camal falaya, cilmiga waxyigae samaawigaana xambaarsan. Qur-aanka waxa Ilaahay uu ku ammaanay mar kale ahlulcilmiga. Dabcan ahlulcilmiga cidna lagama hor joogo, cilmigu inuu barta qof kastaaba waajib buu ku yahay, ragga iyo dumarka iyo da'yarta iyo waaweynka. Waxaanaynu odhan karnaa mushkiladaha caalamulislaami maanta haystee ugu waaweyn jahligaa ka mid a. Qofku wuxuu ka jaahilaya xaqa Ilahay iyo isaga udhexeeya, qofku wuxuu ka jaahilaya aakhiro, qofku wuxuu ka jaahilaya xidhiidhka isaga iyo walaalihiis udhexeeya, qofku wuxuu ka jaahilaya muslimkii maanta dadka intooda badani yaa sokeeye ah, yaa se shisheeye ah, yaa nacaba, yaa gacal ah, tii baanay dadku kala garanayn. Aqoontaana waxa bari lahayd oo walaaga iyo baraaga iyo mucaadaadka iyo muwaalaadka waxoo dhan kala bari lahaa, iyo qof u dhow iyo qof ka dheer iyo cid waliba xaqa ay ku leedahay, cilmigan samaawigaabaa bari lahaa. Idan markaa waa waajib si uu qofku u nabad galo, nolol wanaagsanna u helo. Allah waxa uu tilmaamay cabsida dhabta ah ee uu doonayo cidda ka cabsanaysaa inay tahay cilmi samaawiya cidda leh, waxyiga samaawiga ah dadka yaqaana ayaa cabsida Ilaahay uu doonaya ee dawga ah ee garta ah ee xaqa ah Ilaahay ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Cabsiduna waa waxa lagu meel maro ee adduun iyo aakhiraba qurux lagu yeesho cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay haddaanad ka cabsaninna kolle cabsi la-aan joogi mayside, cid kalunbaad ka cabsan, shaydaan iyo ehelkiisunbaad ka cabsan. Waa hubaal weeye, khaanadii cabsidu way bannaantay. Ama cabsida Ilaahay baa buuxinaysa ama cabsida shaydaanka iyo sharwadeenkaa buuxinaya, labadaa midun bay kuu taagantay, kolley waad si cabsanaysa. Marka dad fara badan oo cabsanaya oo wax u khaakhaayirayaan oo seexan la oo ordaya waa aragteen halkan, oo qofkii odhanaya waxbaa ii muuqday, waxbaa ii bidhaamay, waa la i doonayaa, waa la i arkayaa, toosh baa la igu ilaynayaa, cabsibaa heshay. Markii cabsidii Ilaahay laga waayey ayuu cid kale ka cabsaday. Alla waxau uhi innamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilahay waxaa ka cabsada cabsida dhabtaa culimada. Ereygaasuu Ilaahay cabiray subxaana wa tacaala, culimada caamiliinta ah. Waayo cabsidaadu kolba waxay noqonaysaa cilmigaagu intuu yihi, ciddaad taqaano awooddeeda iyo cuqubadeeda iyo naxariisteeda iyo nicmadeeda ayaad ka cabsanaysaa. Ciddaanad aqoonba kama cabsanaysa. Reer miyiga iyo iminka reer magaalku dawladda cabsideeda isku si uma aha, soo maaha? Reer miyiga iyo reer magaalku, reer magaalka cabsida dawladdu way ku badantay, booliska iyo ciidamada iyo qaanuunka iyo waxaaba aada uga cabsanayo. Reer miyigu laakiin wuu iska jeexayaa, wuu iska jeeraya, uma aaba yeelayo. Farqiga udhexeeya waxa weeye haadaa yacrif, kani wuu garanayaa tallaabadaa markuu qaado qaanuunka lagu xukumayo iyo ciqaabta uu leeyahay iyo abaalmarintiisa iyo sida u dib ridi karta arrimihiisa o dhan buu garanaya. Kana loo yaqaano waa kaa jirhsiiyey. Marka qadiyadda aqoontu ciddan inta aad taqaanaabay aqoontaaduna noqonaysa, aqoontaadu intay tahay cabsidaaduna noqonaysa. Allah subxaanah qur-aanka tusaalayaal badan buu ku sheegaa oo dadka anfacaya, adduunyadooda iyo aakhiradoodaba ka anfacaya. Cidda tusaalayaasha qur-aanka iyo nuxurka iyo miisaankay leeyihiin garanaysa wuxuu ku tilmaamaynayiin ahlulcilmiga. Markaase Allah waxau ihi watilka alamhaalu nadribuhaa linnaas wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Tusaalayaasha qur-aanka aan bixinayo o dhan een ummadda caqliyadooda Ilaahay uu ku baraarujinayo waxa ila fahmaya baa Ilahay uhi caalimiinta, dadka aqoonta leh ayuunbaa fahmaya, laakiin ciddii aan garanaynin ma fahmayaan tusaalayaasha ah. Waxa islaasimo laba arrimood, sidaa cabsida Ilaahay iyo cilmigu ay isu laasimaan, iimaanka hagaagsan iyo aqoonta wanaagsanna way islaasimaan. Iimaanka fiican ee Ilaahay uuna faray ee ina anfici kara iyo aqoontan samaawigaah labadaasina way isku xidhan yihin. Alla wuxuu uhi faclam annahu laa ilaaha ila Allah, ogow oo cilmi yeelo ilaaha xaqi inuu yahay un Allah. Cilmigii baa Ilaahay uu horraysiiyey. Iimaan wanaagsan markaad doonaysa cilmi wanaagsan waa in la helo. Alla mar kale waxau uhi waqaala aladiina uutuu lcilma waaliimaan, Waxay yidhaahdeen dadkii cilmiga iyo iimaanka lahaa, aqoonta iyo iimaanka ummaddii lahayd baa maqaaladan yidhi, oo Ilaahay uu ka soo warinaya subxaana maqaaladaa iyo hadalkaa wanaagsane qaaliga ah. Waxaynu uga jeednaa aladiina uutuu lcilma waaliimaan, labadaasaa Ilahay u israaciyey. Iimaanka wanaagsan inuu ka agdhowya aqoonta. Dee iimaankaagu inuu buraaba laga yaabaa, iimaankaagu inaan asalba lahayn baa laga yaabaa, inaad iimaan inaad leedahay isu haysato foosto gullana aad dhaaminaysaa laga yaabaa, oo wixii burinayay iimaanka aad ku turunturanayso, aad ku dhex jirto. Shareecad baa Ilaahay inoo soo dejiyey subxaanah iyo diin samaawiya. Diintaasi sir bay leedahay oo nuxur bay leedahay oo xikmad bay leedahay ay tahay inuu qofku ogaado. Sirta iyo nuxurkana haddaanu ogaaninna wax badan baa ugu dhiman, maslaxadday leedahayna qofku ma garanayo, mabaadida kale iyo xaqan waxa u dhexeeyana ma fahmayo. Laakiin fiqiga iyo fahamka fiican dadka aqoontan leh ayaa Ilaahay u qiray subxaanah. Sirtan diintan loo soo dejiye maslaxadday ummadda u xaqiijinaysa iyo wanaagay u leedahay waxaa fahmaya qofka diintan fahmay iyo xaqan. Rasuulku sala allahu alayh wasalam waxa uu ku yihi xadiidkii saxiixa ah, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Xadiidkaasoo in badan maqasheen. Qofka Ilaahay uu khayr la doono wuxuu fahamsiinayaa un diintan, diintan uu baranayaa, dabeetana wuxuu fahmayaa waxa Ilaahay uga jeedo iyo xikmadda loogu keenay iyo maslaxadda basharka inay xaqiijinayso. Qofka diin Ilaahay uu baray buu khayr la doonay ee weliba uu fahamsiiyey sirta loo soo dejiyey. Waa laba arrimood baa wada socda, barasho iyo faham. Barasho aan safmar ahayn oo wuxuu haddii aanu halkan kuu dhaafin uu safmar yahay, waxa ka muhiimsanoo waajiba inuu kuu daadego oo uu kugu duxo. Marka dadka ay diintu ku duxday ee fahmay ayaa Ilaahay uu khayr siiyey baa ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam xadiidkaa uu ku leeyahay. Axaadiidta rasuulka sala allahu alayh wasalam ee ka warramaysa fadliga ahlulcilmiga markaynu usoo noqonno ee intaa hore aayaadka kaga nimaadno, waxau nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam qofka cilmiga ku dhex jira ama daalibulcilmiga cilmiga baranaya ama cilmigaba isagu dadka baraya ama cilmigaba camalfalkiisa ummadda ku waaninaya, majaalka cilmiga cidda ku jirtaa waxay ku jirtaa uun miidaankii iyo fagaarihii laga dagaalamaya jihaadka. Fadligiisa waxaa ku filan qofkan ahlulcilmiga oo qof mujaahida, qof mujaahida weeye qofka caalimka ah ama ahlulcilmiga ama cilmiga baranaya. Marka way habboontahay adigana inaanad jihaadkaa ka hadhin, jihaadkaa inaanad ka hadhin aad ka qayb gasho oo meel walood joogtaba aad cilmiga kororsanayso ood ka kobcaysa xagga aqoonta iyo macrifada iyo waxbarashada. Nebigu wuxuu ku uhi calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Ibnu Maaja uu warinaya saxiixa ahaa, ina daaliba alcilmi bimansilati almujaahidi fii sabiili illah. Qofka cilmiga baranaya bimansilati almujaahid fii sabiili illah, waxa uu ka darajada qofka mujaahidka ah ayuu ku jiraa. Kan dambea Ibnu Maaja uu warinaya saxiix xasanka ah. Mar kale wuxuu leeyahy rasuulku sala allahu alayh wasalam, man jaa masjidii hada lam ya'tihi ila likhabarin ila likhayrin yatacallamuhu aw yucallimuh fahuwa bimansilati almujaahidi fi sabiili illah, waman jaa ligayri dalika fahuwa bimansilati arajul yanduru ilaa mataaci gayrih. Qofka masaajidkaygan yimaada buu nebigu uri calayhi salaatu wasalaam ee u yimaada si uu ama cilmi uga barta ama dadka cilmi u baro, qofka mujaahidkaa derajadiisuu taagan yahay. Qofka wax kale un isaga yimaada masaajidka waxa uu ka dhigan yahay buu rasuulku yidhi bagaash cid kale leedahay mid ilaalinaya, alaabo cid kale ay leedahay qof waashmaan ka ah oo isagu saasuun yanduru ilaa mataaci khayri, hebel alaabtiisun saa waashmaan uga ah ayuu ka dhigan yahay. Qofka cilmi ka baranaya masaajidkan wax ka sahay qaadanaya, nuurka yaalla ka sahay qaadanayaana waa mujaahid buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam, oo jihaad buu kaasi ku jiraa. Xadiid kaloo Tirmidi warinaya min xadiidi Anas isna xasana, wuxuu nabigu yihi man kharaja fii dalab alcilmi fa huwa fii sabiili illahi xataa yarjic. Qofka cilmiga barashadiisa u dhaqaaqa jihaad buu ku jiraa ilaa uu soo noqonayo. Marka ha ka qadina jihaadka. Raggu waa inay galaan jihaadka, odayaashu waa inay galaan, dhallinyaradu waa inay galaan, qof waliba jihaadka qaybtiisa waa inuu qaato.
Waxaa isweydiin la sideebuu cilmiga barashadiisu jihaadka ku noqday, jihaad uu ku noqday. Ama qofkan aqoonta baranaya halkan iska fadhiya raaxaysanaya ee halkan sida nafiskaa isaga fadhiya, qofka xabadda ridaya ee naxdinta iyo hawshaad aragtay ku jira, sidee buu ulaan mid noqday? Waxa jihaadka aynu ku hirgelinaabaa cilmigana lagu hirgeliyaa. Jihaadku waa laba nooc: jihaadun bilyaddi waasinaan wa jihaadun bilxujati waalbayaan. Jihaad lagu dagaalamayo hubka iyo gacanta, iyo jihaad lagu dagaalamayo doodda iyo daliilka, doodda iyo daliilka. Sidaa daraaddeed ba haddii doodda iyo daliilka lagaaga adkaado, kuma dagaalami karaysid hubkii iyo cududii, waayo waxaanad ku qanacsanayn wixii aad ku dagaalamaysayba markaa. Laakiin marka aad doodda iyo daliilka ku qanacdo, waxa aad ku noolaanaysa iyo waxaad ku dhimanaysana aad garato, iyo waxaad u jihaadayso ee xujo ahaan iyo diin ahaan iyo daliil ahaan aad u qanacdo, markaasaa tii hubkana u dhaqaaqaysa. Waana farqiga u dhexeeya baynu leenahay dagaalka uu gelayo qofka muslimka iyo jihaadka laydhaa iyo dagaalka uu gelayo qofka aan muslimka ahayna dagaalka un laydhaa. Oo qofkani waa qanacsan yahay cilmigii iyo xujadii iyo daliilkii culimada ayuu ku qancay. Wuxuu ku qancay hadduu halkan ku dagaalamo inuu janno helayo. Wuxuu ku soconayaa isagoo cilmigaa daraaddii la qancay geerida iyo nolosha labaduba inay faa'iido u yihiin. Idan markaa jihaadkan gacanta laga dagaalamayo hubka waxaa asal u ah jihaadkan jahliga lala dagaalamayo. Waa laba cadow oo labadaba ummadda islaamka khatar ku haya. Cadow waa cadowga jahliga, cadowna waa cadowga shaydaanka iyo ehelkiisa iyo kufaarta. Labada cadow waxaaba sii khatarsan cadowgan jahliga, oo cadowga kale shaydaanka iyo ehelkiisuna cadowga jahliguu dabada ka riixaa dadka uu ku adhex jabiyaa ummadda islaamka. Waxyaabaa laga guulaystay bay ka mid ahayd ummadda islaamka berihii dambe loo fikiray in la kala dhex gala iyada iyo diinteeda, oo dadku diintooda aanay baranin uun bannaankaasun la taago, iyagoo silic iyo darxumo kaga nool, iyagoo marka dambe jahligooda uu gaadhsiin karo diintan iyo diintii Nebi Ciise inay iskuba mid yihiin, oo waxa waliba ay yihiin wax isku mid oo si dhib yar looga faa'idaysan karo qofkii. Cilmiga ahlulcilmiga fadligiisa waxaa ka mid ah iyo cilmigaba inuu yahay dhaxalkii ambiyada cilmigu, ambiyaduna culimaduna ay yihiin nebiyaasha kuwii dhaxlay. Waa kii Abi Hureyra lahaa, wardadiyow soo yaaca reer Madiinow, masaajidkii rasuulkaa dhaxalkii nebiga lagu qaybsanaya. Dadka qaarkood baa u qaatay in adduunyo la qaybsanayo, laakiin Abi Hureyra waxa uu ku qanciye uu leeyahay waxa la qaybsanayaa waa cilmigii waxyigii samaawigaha Rasuulullahi Maxamed lagu soo dejiyey, waa kan masaajidka lagu qaybsanayo. Hamoodina adduunyadii inaan idiin sheegayo iyo dollar iyo danaaniir iyo xoolo, laakiin waxaan idiin sheegayaa waa dhaxalka ambiyada oo cilmiga masaajidkaa lagu qaybinayaae suuqa un ha taagnaanina kaalaha ka soo qayb gala buu lahaa Abi Hureyre. Sidaa wax u fahmayaan isagoo u sheegaya. Waana sababta lagu gelaya cilmigu jannada. Wa sababu istikfaari almalaa'ika, malaa'igtu sababta ay Ilaahay inoogu weydiinayaan istikfaarta waxaa ka mid ah cilmiga. Markaynu intaa kusoo dhaafno nusuusta, waxaynu u iman lahayn aqwaasha salafka iyo dadkii cilmiga macaankiisa fahmay ay tahay inaynu ku dayanno kelmadaha ay ka yidhaahdeen cilmiga iyo fadligiisa. Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu, asxaabigaas waxa uu ku waaninayaa dadka cilmiga. Markaasaa waxa uu leeyahay: calaykum bilcilmi, wardadii oo cilmiga ku dadaala muslimiinta ah, fa ina dalabahu lilahi cibaada, barashadaad cilmiga baranaysaa waa cibaada, wa macrifatahu khashya, barashadiisuna waa alla kacabsi, waalbaxtha canhu jihaad, baaritaankaad cilmiga ku samaynaysaa waa jihaad, wa tacliimahu liman laa yaclamuhu sadaqa, baridda aad qofka jaahilkaa wax baraysaa waa sadaqo oo nin maal bixinayo kale aad ka dhigantay, wa mudaakaratahu tasbiix, cilmiga raajacaadda lasoo wada raajacaya habeenkii lagu soo jeedayaa waa tasbiixda oo kale, bihi yucrafu allahu wa yucbad, Ilaahay baa cilmiga lagu caabudaa lagu bartaa, wa bihi yumajadu lilah wa yuwaxad, Ilaahay baa lagu ammaanaa lagu keli yeelaa, yarfacu allahu bilcilmi aqwaaman, dadka qaarkood Ilaahay cilmigaa samaawigaabuu ku kor yeelaa, waa kuwa ehelka u noqda ku camal fala, yajcaluhum linnaasi qaada wa a'immatan yuhtaduuna bihim, waxaanu Ilaahay kaga dhigaa kuwo hogaamiyayaalahoo lagu dayanayo.
Ammaantaasaa markaa dadkii cilmiga dhadhamiyey ee saalixiinta ahaa ee salafkeenna ahaa ay cilmiga usoo jeediyeen. Khatiib Albaqdaadi wuxuu ka warinayaa Sufyaan ibnu Cuyeyna inuu yidhi, Sufyaan ibnu Cuyeyna oo ka mid ahaa aclaamtii ummaddan iyo dadkii fiqiga iyo xadiidka caan ku ahaa, waxa uu leeyahay: arfacu nnaasi mansilatan man kana bayna Allahi wa bayna cibaadih, wahum alanbiyaau waalculamaa. Dadka waxa ugu darajo roon oo ugu fadli badan Ilaahay iyo ummaddiisa cidda u dhaxaysa ee isfahamsiinaysa ee u kala turjumaysa ee Ilaahay ummadda ku xidhaysa ee jeclaysiinaysa, kuwaasina waa ambiyadii iyo culimada buu leeyahay sheekhaas. Alfaqiih walmutafaqih buu kusoo saaray. Mar kale waxa uu warinayaa Khatiib Abi Xaniife uu ka warinayaa inuu yidhi: in lam yakun awliyaau llahi fi dunya waalaakhirati alfuqahaau waalculamaa falaysa lilahi weli. Abu Xaniifa waxa uu leeyahay haddii aanay culimada iyo fuqahada iyo dadka diinta ehelka u ahay awliye ahayn, anigu maba garanaya buuhi weli kaloo jira. Weliga waxaan u garanayaa buuhi iyo dadka had iyo jeer Qur-aanku ku ammaanay wilaayada Ilaahay inay yihiin dadka cilmiga iyo fiqiga iyo xadiidka leh ee waxyiga samaawiga haya. Mar kale Khatiib waxa uu ka warinayaa Ibnu Hilaal, Saciid ibnu Jubayr baan weydiiya, waxaan ku idhi: yaa Abaa Cabdillaahi, maa calaamatu halaaki innaas? Ummadda halaageedu muxuu noqon karaa? Abu Cabdillaahi oo muxuu noqonayaa ummadda halaag, ummadda maxay ku halaagsamaysaa? Bal aan iska ilaalinaya. Qaala wuxuu idhi: idaa halaka fuqahaa'uhum halakuu. Marka ummadda aqoon-yahankeeda diintu ay meesha ka baxaan, ummaddu way halaagsamaysaa. Axadu aclaami salaf waxa uu isaguna lahaa: maa mawtu axadin axaba ilaa ibliisa min mawti faqiih. Ibliis waxa uu ugu jecel yahay caalim dhintown, leannahu caqabadihii isaga hor taagnaa ee ummadda ciddii ka hor taagnayd albaab ka mida baa bannaanaaday, markaa uu kusoo muruxsaday cadowgaasi ummadda. Khasaali waxa uu lahaa: aljahlu cawratun aqbaxu min cawrati albadan. Cilmiguna waa asturaad buun, ehelkiisuna cilmiga waa asturan yihi. Jahligu waa cawro, cidda jahliga u ehelyihiina waa qaawantoo dhar xidhashay u baahanta, inay dhar heshaabay u baahanta. Waayo sida u khajilaya had iyo jeer qofkan aan dharka xidhnayn ayaa u khajilayaa qofka markaa aan shaygii aqoon u lahayn. Intaa kolkaynu ka soo gudubno, waxaynu usoo gudbi lahayn culimada iyo xaqa ay leeyihiin iyo xaqa ummaddu ay ku leedahay. Waaya, xaqa culimada waxaa ka mid ah ummadda ay ku leeyihiin afar arrimood. Afar arrimood baa xuquuqdooda ka mid ah. Ta horeysaa waxa weeye wixii ishkaal gala alraddu ilayhim, ximaayatu acraadihim, cudruhum fima akhta'uu fiihi, rabdu shabaabi aw innaasi bihim. Afarta arrimood baynu kusoo ururin karnaa. Ta horeysaa waxa weeyaan iyadoo loo qirayo fadligaa Ilaahay lagana faa'idaysanayo, wixii arrimo murga in loo celiyo iyaga oo lagaga faa'iidaysto xaqa iyadoo laga qaadanayo. Midda labaadna waxa weeye sharaftooda iyo cirdigooda in la dhowro oo wixii ay ehel u yihiin loo yeelo, iyaguna kol haddii ay noqdeen wixii ay ehel u ahaayeen kuwa xaqiijiyey.
Arrinta saddexaad waxa weeye wixii ay ku gafaan in loo cudurdaaro. Arrinta afraadna waxa weeye dadka in aan laga jarin lagu xidho. Haddaynu ta u horrayso soo noqonno, u soo noqonno in loo celiyo dadka iyaga, Ilaahay baa inagu waajibiyey taa. Oo arrimo markay murgaana wax adkaadaan in ummaddu ay u noqoto culimadeeda. Alla waxau ihi: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Dad yow, haddii aydaan waxba garanayn, aqoon-yahanka diinta iyo ahlu dikriga weydiiya wixii aad garan weydaan ee idinka murga. Marka aayaddu waxay tilmaamaysaa inay waajib tahay wixii aynu garan weyno iyo diin iyo dunyaba wixii iyagu ay ehel u yihiin in la weydiiyo laga faa'iidaysto. Amarkaasaa Ilaahay uu ku bixiyey subxaana: fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Haddii aydaan garanayno waxaa ka jaahil noqotaan, culimada weydiiya. Aayaddii markii hore aynu soo akhrinay ee nebigoo jooga calayhi salaatu wasalaam madda dhex jooga lagu soo dejiyeyna, Alla waxau uhi: walow radduuhu ila arasuuli wa ilaa uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum. Haddii ay arrimahaa u celin lahaayeen rasuulka iyo ahlulcilmiga oo culimada looga jeedo, culimadu istimbaad bay ku samayn lahayen. Istimbaadku waxa weeye daliilka oo la fasiro, lagu fasiro meeshiisi, cid waliba wixii ay xaqu leedahoo la tilmaamo. Marka iyagaa saari kara shubuhaadka iyo shahawaadka iyo shukuugta. Waa shiinka u dhex fadhiista shaydaanku dadka, imaa shubuhaad wa ima shukuuk wa ima shahawaat. Qofka adduunyada jecel ama baahidiisa laga yaabo inay hogaaminayso baahida hunguriga iyo baahida hamada iyo baahida hadalka, shahawaadkaa iyo rabitaanadaasi dadkay hogaaminayaan, shaydaanku shahawaadkaasuu kaga faa'iidaystaa. Dadka had iyo jeer laga yaabo in qiira haysa ama diintaba ay jecel yihiinna, shaydaanku shubuhaadkuu kaga faa'iidaystaa. Waxaa laga yaabaa inuu ku qalloociyo, dabeedna waxaan diin ahayn uu diin uga dhigo, bidco iyo khuraafaadna qofkaasi uu ku socdo, isagoo abateed u haya diintiioo jecelba doonaya, ayaa shubuhaadka iyo waxa uu markaa shaydaanku ayuu ku dabarogaya. Marka shubuhaadka iyo shukuugta, shakiga, iyagaa culimadu saaraya, shahawaadka ehelkiisana iyagaa toosinaya oo markaa shaydaanka ka reebaya. Ta labaad waxa weeyaan in culimada la ximaayeeyo ama la ilaaliyo sharaftooda, waayo qofka bani aadamkaa xantiisa iyo wax ka sheegiisa guud ahaanba waa hilibkiisoo la cunayo, sida Ilaahayba qur'aanka uu ku xusay subxaanahu wa tacaala, isagoo dadka uga digaya xanta ayaa waxa uu leey: walaa yaktab bacdukum bacda ayuxibu axadukum an yaakula laxma akhiihi maytan fakarihtumuuhu wattaquu allaha ina allaha tawaabu raxiim. Ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiih, walaalkii oo dhintay hilibkiisa baa Ilahay intaa saddexdaas israaciya, waa walaalkii waana mayd iyo hilibkiisi, miyuu jecel yahay midkiin inuu cuno? Anaa ogoo ma jeclidin baa Ilahay uhi. Haddaba sidaasoo kale ha jeclaanina dadka mu'miniinta ah inaad daba gashaan oo saama daba jiidaan oo ceebaysaan oo isku daydaan inaad fadeexadaysaan, siibaad qofka ahlulcilmigaana waa ka sii daran yahay. Oo waxay culimadu ku tilmaamaan hilibkiisu isaga inuu sunaysan yahay oo masmuum uu yahay, laxmulculamaa'i masmuum. Saas daraaddeed qofkii hadduu qaniino isaga horaaba laga yaababa inuu dhintaba. Xagga in loo cudurdaaro waktiga ay gafaan iyaduna waa mid habboon oo munaasiba, waayo waxaynu ku qanacsannahay Ahlu Sunna Waljamaaca sida ay qabaan, dee cismada in falkamaalu lilahi waalcismatu lirusuli, Ilahay unbaa dhammaystiran subxaanahu wa tacaala, Ilahay baa dhammaystiran, rusushuna waa macsuumiin, laakiin ummadda inta kale waanay gafayaan, sawaabkana way asiibi karaan. Marka caalimkiina waanu asiibi karaa sida xaqa ah, waanu gefi karaa oo gefku wuu ka iman karaa, dee sida malagga in loola dhaqmo maaha ama lala yaabo gefkiisa ee wuu gefayaa. Mararka qaarkoodna waaba laga yaabaa gefkaas isagu uu gefayo dadaal hadduu sameeyey, xaqa baadi doonay, in ajriba loo qori karaba. Waa ka rasuulku sala allahu alayh wasalam xadiidkii saxiixayn ku sugnaa waxa uu ku leeyahy: ida ijtahada alxaakimu wa asaaba falahu ajraan. Xaakimka iyo aqoon-yahanka diintu marka uu dadaalo Laba ajri buu leeyahay ee uu weliba asiiba. Ida ijtahada alxaakimu wa asaaba falahu ajraan. Markuu qofkaa xaqa xukumayaa uu dadaaluu xaqii asiiba, laba ajri buu leeyahay, ajrigii dadaalka iyo ajrigii helidda uu xaqa helay. Waida ijtahada fa akhta'a falahu ajru waaxid. Marka uu dadaalo ee sidii xaqa ahayd uu baadi doono, isagoo aqoontii leh, ammaanadiina ilaalinaya cilmiga ahayd iyo waxyiga samaawiga ah ee markaa dabe hadduu gofo hal ajri buu leeyahay buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Isagoo arrintaa aada uga hadlay in wanaagsanna ka sheegay, alimaam Ibnu Taymiya raximahullah ayaa wuxuu qoray risaalad aan weynayn laakiin macno weyn leh oo uu ku magacaabay Rafcu lmalaam can ala'immati alaclaam, in canaanta laga daayo aqoon-yahanka diinta ee ummadda nuurka u iftiimiyey. Cudurdaaradoodaasi marar fara badan ayay ku yimaadaan daliilka oo macnayaal dhowra leh, waaqic oo qiimayntiisa ay ku kala duwan yihiin, dabeecadda luqadda, dabeecadda kownka iyo wadciga lagu noolyahay, dabeecadda basharka, intuba way keeni karaan inay kala aragtiya noqdaan. Masalan daliilka oo kale, iyadoo mid waliba uu dadaalayo xaqdoon uu yahay, ayaa haddana ninba si u fahmi karaa. Ilaahay baa aayad qur'aana wuxuu ku yihi subxaanah: wa aatuu xaqahu yowma xasaadi. Aayadda qur-aankaabaa Ilaahay waxa uu leeyahay xaqiisa bixiya waxa dhulka idinka soo baxa maalinta xasaad ku samaysaan ee goosataan. A'immada qaarkood sida Abu Xaniifa iyo rag kale waxay leeyihin sekadii baa laga bixinaya, waayo waa wax soo baxoo la goosto, xaqiisi in la bixinaya Ilaahay uu sheegay. Culimada intay u badan yihiinna waxa ay leeyihiin ee jumhuurta la idhaahdo, maya, waxaa laga bixinayaa waa sunne, seka kama waajibayso, seka kama waajibayso. Fahamka naska qadiyadda xasaadka ayaa ay markaas xuseen, oo macnaha waxay isku khilaafeen khudradda, alkhudrawaat, khudraddan had iyo jeer soo baxda, weliba beeraha biyaha ka soo baxda, ayaa ragga qaarkood ay leeyihin waxa ku waajibaysa sekadii, waa mar hadduu yahay wax soo baxay. Culimada kalena waxay leeyihin mee wax soo baxay oo xasaad lagu sameeyeyba aayadda Ilahay uu ku sheegay. Xasaad, lafdulxasaad waxaa loo isticmaalaa shayga gunta laga jaro. Marka khudraddii midhihun baa laga goosanaya mooye dee isagii gunta laga jari maayo. Waxa midhaha ah ee firida leh ee had iyo jeer goynta u baada, ereyga aayadda inagoo ka faa'iidaysanayna, ayaa xaqani uu ku waajib yahay oo wax laga bixinaya. Waxaa timi qadiyadda afraad oo ah in loo celiyo dadka iyaga. Marka arrimaha qaarkood ay murgaan, in dadka iyaga loo celiyo. Waayo dadkii laabudda lilummati min muwaajihiina mahara yaxfaduuna laha tawaasunaha wa yubciduunaha can alfawda. Dadku waxay u baahan yihiin wax wadciga si wanaagsan ugu miisaama, waxyigana ugu miisaama, waxa Ilaahay ka raali yahayna eega, masaalixda iyo mafaasidda eega, xalaasha iyo xaaraanta eega. Intaasoo dhanna cidda miisaami kartaa waa aqoon-yahanka diinta. Saa daraaddeed wixii la garan waayo iyagaa loola noqonayaa. Haddii qof waliba taliyana ama qof waliba iska qiyaaso aniga waxay la tahay idhaahdana, waa laga yaabaa in dhib iyo fawda ay dadka ku timaado. Saa daraaddeed baa nin shaacir waxa uu lahaa: laa yasluxu nnaasu fawda laa suraata lahumu walaa suraata lahum idaa juhaaluhum saadu. Qofka jaahilkii hadduu hogaamiye noqdo, waxa dhacaysa in wax fara badani maroorsamaan. Aqoon darrada iyo hogaamintu markay ishelaan, qallooc baa ku yimaada ummadda, hogaaminteeda qallooc baa ku yimaada. Idan markaa hogaaminta iyo waa inay ishelaan qiyaadada iyo cilmiga, labadaasoo ishelay ayaa wax lagu toosin karaya. Xuquuqda dadka uu ku leeyihiin culimadu waynu soo sheegno, afartaasaynu ku soo tilmaanay: in xaqooda la siiyo, fadligooda loo qiro, arrimaha loola noqdo, sharaftooda aan meel lagaga dhicin, wixii ummaddana lagu xidho oo la jeclaysiiyo, hadday tahay booqashadooda, hadday tahay cilmiga ka qaadashadiisa, hadday tahay ka faa'iidaysiga, waa siyaabaha lagu xidhay, la tashigooda. Xuquuq baa iyagana lagu leeyahay culimada. Xuquuqdaasoo iyadana aynu kusoo ururin karnaa afar. Ta u horeysaa waxa weeye.